Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toosa ugu eegi doono haddii eebaweyne idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si toosa u shaacisay maab muran badan dhaliyey, iyadoona maabkaasi uu noqday mid qorshaha ugu weyn ee laga lahaa oo ahaa duulaan si toosa loogu qaaday Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Haddaba maabkaasi oo la tilmaamay inuu haatan noqday mid si weyn durba ay banaanka usoo baxday in Villa Soomaaliya ay ka hurinayso colaado qaybo ka mid a deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay isku dirayso maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Maabka dowladda Soomaaliya ay shaacisay ayaa gobolka Mudug oo laba u qaybsan, qaybina Galmudug yahay, qaybina Puntland yahay. Waxay sheegtay qaybta Puntland oo ay ku taallo takada Garacad inay tahay qayb lagu muransan yahay, si weyn xilligan in la iskugu haysta inay isku haystaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Arrintaasi oo la tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligani keentay inuu uga hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana sheegay tan inay tahay dhiilo colaadeed iyo sidoo kale hurin colaado, isagoona si weyn u dul istaagay arrintaasi. Waxauna sheegay maabkaasi inuu yahay midka ka turjumaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani la doonaya in dalka lagu hogaamiyo. Waxa uu tusaale usoo qaatay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe ilaa iyo Gedo inay ka soconayaan dagaala beeleedyo uu tilmaamay inay yihiin arrimo siyaasadeed, isagoona si weyn ugu diray Villa Soomaaliya inay dagaala beeleedyadaasi iyada ay hurinayso iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani Villa Soomaaliya dhaqaale badan arrintaasi ku bixinayso. Sida Abdullaahi Deni oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid nasiib darra ah, dhanka kalena sheegay in Galmudug iyo sidoo kale Puntland aysan wax colaada u dhaxaynin, muddo dheer bulshadaasi ahayeen kuwa derisa, maamuladuna ay yihiin kuwa ka wada shaqaynaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida labada maamul. Ayaa ka hadlay kalfadhiga 55aad oo ka furmay magaalada Garowe, halkaasi oo la tilmaamay inay ku sugnaayeen xildhibaano gaaraya ilaa iyo 26 kana mida labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ku matala deegaanada Puntland. Hadaladii Saciid Cabdullaahi Deni maabkaasi uu ka sheegay dhanka kale waxaa ka mid ahaa in SSC Khaatumo maabkaasi lagu sheegay in gobolada Sool iyo sidoo kale Cayn ay yihiin gobollo iyo Sanaag kuwa la isku haysta, ayna isku haystaan dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Maabka waxaa lagu caddeeyey Somaliland inay tahay dowladda ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ku tilmaamay ayaan darro iyo sidoo kale mid xilligani muujinaysa hoggaan xumida dalka ku habsatay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Nasiib darro ah oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelaysa oo muujinaysa, waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiilo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadoo ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha, waana arrin ku habboon in meelahan oo kale laga sheego si dadweynaha intiisa badan sida sibiqda loo gelinayo dareenkoodu ay u ogaadaan. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu murasay ayaga. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaar ah u madax self declare baa lagu qoray, af Ingiriis bay qoran tahay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyadu ruuxadooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxadeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu hayaan. Mudug waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Intii burburku dhacay ee dalkani kala irdhoobay ee dagaalada sokeeye dhaceen, dalkani wuxuu isu xuubsiibtay si uu u kala nabadgalo nidaamka federaalka ah. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan, wax xuduuday ku muransan yihiinna ma jirto, degaan walbana waa uu cadyahay, bal waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo wada noolaansho. Wax lala yaabo in dal gudihiis laba state ay hal magaalo ku wada yaallaan. Adduunka waxaa jira laba dal oo hal magaalo ku yaalla oo uu jid kala maro.
Dhiganaya mararka qaarkood halkaa wax ka raadinaya, runtii sax ma aha. Galmudug iyo Puntland waa dad weligood soo wada jireen ahaa, wada noolaa, wada noolaan doono. Labada dowladoodna hadda waxaa ka go'an inay wanaaggaas horumariyaan. Waadan u aragteen shirkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee nabadaynta gobolka Mudug in gacmaha laysku haystay. Cid kasta oo ajando kaa ka duwan leh, runtii waxa weeye Puntlandna yeeli mayso, Galmudugna yeeli way doonta haddii Ilaahay.
Xildhibaan Mire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintani waa uu ka hadlay. Waxa uu si toosa xildhibaanku u sheegay inay tani tahay in xilligani ay tahay mid lagu curyaaminayo tekeda magaalada Garacad, in la doonayo in la isku diro bulshada dariska iyo sidoo kale Galmudug iyo sidoo kale Puntland inay dagaala dhex maraan. Arrintanna waxa uu tilmaamay xildhibaanku inay tahay midda dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn uga shaqaynayso. Nasiib xumo ayuu ku tilmaamay in dowladdii dhexe xilligani ay bilowday inay si weyn isugu horkeento bulshada Soomaaliyeed. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Way soo baxeen waxyaabahaas maamulka iyo.
Runtii waa nasiib darro in maarkaas waxa waaye dowladda federaalka waxa waaye daabacdo. Waa nasiib darro xaflad madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu uu joogo in waxa waaye maabka waxa waaye la keeno. Wuxuu ka tarjumayaa maabka markii xaaladda Mudug la yimaado, wuxuu ka tarjumayaa waa colaad sokeeyo la hurinaayo, dad aan waxa waaye dagaal ka dhexayn oo muran uusan ka dhexayn oo deegaan aan isku haysan in la yidhahdo deegaan baa isku haysataan, oo dowladoodu dhexe oo midnimada ka shaqayn lahayd ee leedahay waa isku haysataan. Macnaha waa isdagaala waaye, waxa la isku haysto waa isdagaala. Marka labaad waxay ka tarjumaysaa waa curyaamin dekadii Garacdo hadda la asaasay. Fariin baa dunida loo diraya, la leeyahay lama maalgashan karo. Badii waxa waaye deegaankaala waxa la leeyahay lama maalgashan karo. Waxay ka tarjumaysaa dadkaasi dhulkaasi hay'adihii la yidhaahdo waa lagu muransan yahay, yaan la tegin. Runtii dhiiranaan waxa weye weyn oo dowladda federaalku ay ku kacday waaye. SSC Khaatumo in la yidhaahdo waa lagu muransan yahay, Puntland iyo Somaliland baa ku muransan, waxay ka tarjumaysaa waa marka koowaad SSC halganka gashay ma ictiraafsanin SSC inay jirto oo dad deegaankoodii qabsaday oo deegaankoodii maamulo oo ka jira waxa waaye inay yihiin. Dowladda waxay leedahay annagu ma ictiraafsanin, waxaan inay naqaanaa deegaano lagu muransan yahay. Fariinta kale labaad la diray waxa waaye ciyaaruhu yaysan tegin. Fariinta saddexaad la diray waxa waaye lama maalgashan karo. Fariinta afraad la dirayo waxa waaye shidaal lagama qodi karo. Intaasoo fariimood waxay ka tarjumaysaa ajende guracan oo lagula xisaabtami doono.
Mire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliyana waxa uu si toosa u dul istaagay tani inay tahay mid la iskula xisaabtami doono iyo sidoo kalena aysan suurtagal noqon doonin arrimaha colaadeed iyo sidoo kale fariimaha qaladan ee ka imanaya villada uu ku tilmaamay inay tahay mid ayaan darra. Waxaa si weyn usii kordhaya dhaleecaynta loo jeedinayo Villa Soomaaliya ee meebkaasi ku aadan iyo sidoo kale xaqiraada iyo sidoo kale duulaanada tooska lagu qaaday deegaanada Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Tanina ayaa la tilmaamay inay noqonayso xilligani mid sii kala fogeynaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordhanaa wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.